Kooxdii ahayd Real Madrid adinka kaale waa kanaa ka reebahay macalimiin Rodri. Rodri ay ilka arkeen ilaa ay meel kaga soo hubsadaan habarteeda ka tahay in marka ay ka haraan Rodri. Taageerada Man City ilaa hadda wadnahay farta ku hayaan, sababtoo ah Rodri hal maray waayeen seasonka haddayna ahayd. Wax ku dhacan waa aragteen: FA Cupkii waayeen, Premier League waayeen, Champions waayeen, League Cupkii waayeen. Hal koob meesan la bixin ilaa xitaa top fourkooda markaa uu qalqiil geli rabay. Koox dhan oo marka ninkaa ku tiirsan haddii la waa la qaadanayaa, muxuu waayahay noqon karaa marka qofka taageera kooxda Man City waayahay? Markaan maxay tahay ulujeed kooxda Real? Maxayse ninkan ka rabaan? Maxayse markaan damacsan yihiin? Waa sheekada xiisaha badan leh oo maanta aan ku wado waayo. Sidoo kale kooxda Chelsea ahayd iyo Liverpool ana inteen ka aada, saxbiyaalow, war baasha aqli ku dara, war saha sameynina. Markaana saxbiyaalow, xidigii ahaa Xavi Simons waxaa hore kugu sheegay in labada kooxood Arsenal iyo Chelsea markaa ay isku haystaan, laakiin markaan Chelsea ninkan u dhow waayahay intuu hadda xaalku uu marayaa. Dhanka kaleeto ninkii ahaa Marcus Rashford iyo taageerayaasha kooxda Barcelona iyo maanta maxaa markaa kala haysto? Hal koox oo saaxiibyaal waxaa jiro ummadoo dhan marka ay la yaaban yihiin. Maalin dhexdaa tii aan idin sheegayo beenay ahayd tan marka loo fiiriyo. Warniyo Frankfurt, saaxiibyaal, aqli badana Frankfurt nin kooxda iskale waaba lijane. Maxaa iyagana aan ka dhihi rabaa? Waxaa ugu dambeeya kubadda cagta, waxaa ugu dambeeya suuqa iibsiga. Haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo. Waa mahadsan tahay. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayahay, marka dhankan iyo kooxda Barcelona aan saxbiyaal aan ku bilaabno. Maalin dhaxdaa waxaa soo baxay war ummadoo dhan ka yaabi. Xitaa ana markaan ka hadlaya waxaan dhahay warkan wax macquula ma ahan, waayo Barca iyo Real dab maba kala qaataanbo. Haddana waa kana waxaa caddeeyay markaan Fabrizio inaysan waxba ka jirin. Waxaa xitaa Fabrizio aa la yaabay meesha warkan uu ka soo baxay, wuxuuna markaa sheegay inaysanba suuragal ahayn in Barca iyo kooxda Real markaa ay xidiga ay kala qaataan. Wax macquulna ma ahan. Iska dhaaf, horaan kugu sheegay, iska dhaaf in Rodrigo iyo Barca ay ku hamisay, inkastay u baahan yihiin oo ninkan muhiim uu yahay, haddana kooxihii caadiga ah ee Liverpool iyo Arsenal iyo wixii hadda cunugan qaba ugu jira, hamigiis ugu weyn waxaa waa yarkan inuu kooxda Real uu joogo rabaa. Saa ogta haddii kaleba ninka horaana kugu sheegay, ninkii tartankii Club World Cup-ka saa waa loo galay oo 30 daqiiqo bis ka ciyaar tartankaas oo dhan, oo la isdhahayay ninkan waa xanaaqi doonaa, kadib markaas tiimku ka tagi doonaa, wuxuu iska soo jaro aniga meel Real ugu socdo ma lahan, maalinka la yidhahdo aniga iska baxleen bixi doonaa, sheeko ah uuba keeno. Dadkii oo dhan waa yaabeen. Laakiin hadda saaxiibayaalow, Liverpool aa isxarfaaninayso. Warkaana dhowr maraan sheegayaa. Liverpool waxaa waay markuu ka baxa Luis Diaz ay rabaan in lacag kasta ay u quuraan si markaa ay u soo qaataan wiilkan ay leeyihiin Rodrigo. Laakiin Rodrigo yarkan waxaa waaye go'aanka hadda uu qaadan doono laba mid ay noqon doontaa: ama mustaqbalkiisa uu burburin doonaa ama markaa mustaqbalkiisa uu markaa u dhisi doonaa. Waa sidii Palmer kale markuu City kasoo tagay camal leewaay. Go'aan oo qaadata noloshaada aa noloshaada haligi karaayo, noloshaadana qurux badnaysiin kara. Marka inta badanna riski hala qaato. Kadib marka Marcus Rashford markuu ku biiray saaxiibayaal kooxda Barcelona, ciyaartooy badan markaa ka hadleen, dad badan la yaabay markaa la noqotay in Rashi halka ugu dhaqaaqo. Waxaa kamid ah dad ka hadlay Paul Pogba kamid ah. Sidoo kale weliba xitaa Pogba wuxuu eedeeyay Manchester, wuxuu dhaaba ka shalaan doonta inuu yiri, waayo xidig weynaa lumiseen. Rio Ferdinand kamid ah wuxuu la taliyay Rashford, waraa kugu sheegay. Markaana Corella ah hadlaya. Corella wuxuu leeyahay, kan Chelsea ciyaaran ka wada, wuxuu leeyahay Rashford runtii waa laacib aad u dheereeya, balse runtii wuu ogaan doonaa sida La Liga iyo sidoo kale Premier League markaa ay u kala duwan yihiin, yacni isku mid maaha marka uu leeyahay labadaas league. Sidoo kale saaxiibayaalow, Marcus Rashford waxaa leeyahay wuxuu maanta saxiixayaa heshiiska ugu biiri lahaa kooxda Barcelona, ama heshiis cusub uu markaa uu saxiixi doonaa. Wax walbana saaxiibayaal waxaa leeyahay waa la dhameeyey oo markaan diyaar waayo. Rashi asaga markuu Barca uu ku biiray wax shuruuda Barca kuma xirin, oo wuxuu ku kalsoonaa in wax walba markaa Barca ay dhammayn doonto. Kalsoonidan waa wax laga waaway ninkan ay leeyihiin Nico Williams waaye, waana waxa cabsidu ka abuuray Nico waaye uu go'aankiisa ugu laabtay dan 10 sano uu kooxdiis u saxiixa waaye kooxdiis Athletic Club. Okay, hadda marka saaxiibayaalow, weerarka Barcelona saaxiibayaalow waa laga cabsanayaa, oo hadda markii Champions League yani ay imaado oo Barca aad la ciyaaraysid, Lewa hadduu wax kaa qaadi waa Raphinha joogo, hadduu Raphinha wax kaa qaadi waa Rashford joogo, hadduu Rashford wax kaa qaadi waayo mashiinka ugu weyn ee kooxda Barcelona Lamine Yamal wax kaa qabanaya. Haddii intaa wax kaa qaadi waayeen, Olmo iyo Fermin Lopez iyo Ferran Torres wax kaa qabanaya. Haddii la waayo, Pedri iyo Gavi iyo wax kaa qabanaya. Haddii la waayo, waxaaba soo qaxaya Hindiga iyo Koonde iyo balaaya imaanayso. Marka kooxda Barcelona sanadka hore waxaa leeyahay sanadkan ee marka aad iyo aad uga awood badan yihiin marka loo fiiriyo weerarka marka ay wataan. Sanadka horena waa ogaadeen wacdarada marka ay dhigeen. Sidoo kale saaxiibayaalow, MSN ay kuwa mar kale dibna xasuusinayaan. 11 waxaa wata ninkan yeeleen Raphinha, lambar 10aad waxaa hadda qaadan doona Lamine Yamal oo hadda la siiyey. Sidoo kale waxaa rajeynaya Lewa asagan inuu markaa uu 9 uu wato. Marka waxaa leeyahay MSN ee marka raggan dibna xasuusinayaan, ogowna in raggaa mid kastaba sanadkan uu khatar ahaa, kana qayb qaatay in kooxda markaa guul waaweyn ay gaarto. Kan 40 gool wax ka badan u dhaliyey, kan sidoo kale caawin Yamal asagana gool badan iyo caawin uu sameeyey. Raphinha waaba ogaadeen waa sanadkiisa ugu fiicnaa. Hadduu Raphinha uu sheegan doono primekiisa sanadkan hadda dhammaaday, yuusan weligii Ilowin. Marka sanadkaana, saaxiibayaal, kulley Real ay gumeysi isku diyaariya. Haddii aad is adkeyn weysaan, ogaada wixii koob laga dhigaya gudaha La Liga waxaa markaa qaaday kooxda Barcelona. Sanadka haddana Champions League markaa semifinal imaadeen rajaynaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, Kounde oo sanadka hadda mashiin ahaa, weliba booskiisa markaa cidna aan loo hayn hadda, inkastoo Eric Garcia loo helay oo booska asaga la ciyaarsiin doono, hadda Barca, saaxiibayaal, waxay rabaan in wiilkan ay sii haystaan. Waxayna rabaan markaa inay qandaraas ka siixaan. Wadahadallada waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ee hordhaca markaan sii bilowdeen, waxayna rabaan in heshiiskiis ay sii gaarsiiyaan ilaa iyo 2030-ka ilaa iyo 2031-da meelaha in markaa lasii gaarsiiyaa la rabaa. Kooxa badanaa wiilkan xiiseynaya Kounde. Kounde waa taqaanin, waa ninka buugaag dhan oo form four ah kusoo labisto. Waa ninkan waatan ka hadla maalinka aan karbaashay. PSG, Man City, Bayern Munich, kooxahaas oo dhan xiiseynaya. Laakiin waxaa la ogyahay, saaxiibayaalow, in Kounde uusan rabin inuu Barca uu ka tago. Wuxuu rabaa inuu Barca waayihiisa markaa uu ku dhameysto. Waa waxyaaba ugu badan, saaxiibayaal, aan kala yaabo labada kooxood ee kala Real iyo Barca. Inta badan leh maba jeclaba inay ciyaartoydu ka tagaan, oo xiddig kasta wuxuu rabaa inuu meesha in badan markaa kusii nagaado. Ogowna mid xasuuso, ninkan Chelsea oo qaadan rabto aa Barca qaata, mogtahay? Chelsea ninkan iska diida, Barca ku biiray ya. Marka Barca iyo Real waa laba kooxood ummadda wuxuu ku haystaan waaye. Ninkii ahaa, saaxiibayaal, Cafu oo ah mid kamid xidigaha aadka loo ixtiraamo marka la joogo kubadda cagta, wuxuu markaa uu leeyahay Ashraf Hakimi markii loo fiirinayo booskiisa waa kan ugu fiican oo marka uu leeyahay nin Ashraf Hakimiga, saaxiibayaal, imtixaan waaya. Ashraf Hakimi hadduu u ciyaari lahaa maanta kooxahan sida Barcelona iyo Real oo kale iyo aadaa loo bumbuun lahaa, ogow, kooxahan Premier League ah. Ninkan maraan fiirinaya hadda 20 iyo qababac uu ku lug leeyahay marka loo fiiriyo gool iyo caawin marka la isku daro. Fiiri saas xitaa ninkan, saaxiibayaalow, ammaantii asaga uu qalmo muusan helin ninkan. Halka weeraryahanin qaar hataa asaga wuxuu sameyn ma samayn karaa. Ashraf Hakimigan asaaba kusoo weeraraa, asaa caawinta kaaga horeeba nin. Marka Ashraf Hakimi, saaxiibayaalow, ammaantii uu noogu qalmay runtii asaga, saaxiibayaalow, muusan helin. Kooxda Chelsea maxaa ku taqaanaahay? Chelsea fooda iyadaa dhashay. Chelsea iyada meel kasta sanadkan ku jirtaa le koobkii dhamiyeen, waxay taagan yihiin annaga ciyaartooydan lasoo qaadana macaan macaan waa bay taagan yihiin, maba dhaafeenaba. Hadda xogtan waxay leedahay Chelsea markaan waxay isku dayeen inay qaataan Bryan Mbeumo isbuucdii lasoo dhaafay, laakiin Brian wuu diidaa leeyahay oo wuxuu ku adkaystay keliya inuu markaa doonayo kooxda Manchester United. Manchester xitaa Mbeumohan iyo Kuno labadooda abaal weyn idinku leeyihiin, inaan ku dheeraada ma rabo, saaxiibayaal. Raggaas xitaa haddii fashilmaan u dulqaata, iska dhaafa, ha caayina. Sababtana waxay tahay kooxdiin oo xaaladan ku jirto cid kasta iska boojeynaysa ee ragga aqbaleen. Tottenham uu ninkan diiday, kooxo weyn raggaan diiday si ay yani adinka bis idinku imaadaan. Mid kastan, saaxiibayaal, wuxuu aaminsan markaa in riyadiis uu rumaystay. Waxaana dareemi kartaa jaceylka markaa u qabaan kadib kooxa badan markay diideen in Manchester kusoo biireen. Waayahay, marka hal mar aan kusoo laabto, saaxiibayaalow, kooxdii markaan Chelsea ahayd. Saaxiibayaalow, Chelsea iyo sidoo kale kooxda Arsenal waxay markaas ku haystaan Xavi Simons. Mid kastana wuxuu ordayaa inuu wiilkan uu markaan gacanta ku dhigo, inkastoo Chelsea ay xoogaa ka fursad badan tahay kooxda Arsenal. Hadda markaa xogtan aan fiirinayno, xogtan waxay leedahay Chelsea waxay markaa xiriir la sameeyeen wakiilada Xavi Simons, waxayna rabaan inay markaa qaataan. Weliba xitaa waxaa dhaca leeyahay wadahadal toos ah aruntii maanta dhacay. Intaas keliya, saaxiibayaalow, marka ma ku ekaan doontee Chelsea iyo RB Leipzig haddana mar kale waxay wada hadli doonaan Talaadada, iyadoo markaa runtii aad looga hadli doono shuruudaha markaa heshiiska. Intaa waxaa sii dheer heshiiskan, saaxiibayaalow, hal wax markaa xyeeri kartaa leeyahay. Chelsea waxay rabaan horta inay ka takhalusaan Nkunku iyo Joao Felix iyo Sterling iyo sidoo kale midka ay leeyihiin Nico. Kadib ay rabaan in ninkan marka arrimihiisa ay si fiican u dhameeyaan. Arsenalna haddii ninkan ay hadda usoo jeesan lahayd, waa mashquulsan yihiinoo Arsenal waxay ku mashquulsan yihiin Victor Gyökeres ee markaan diiradda saarayeen. Asagana markay Victor kasoo dhamaadaan, haddii markaa ninkan ay sii heli karaan, inay markaa usoo dhaqaaqaan rabaan. Marka xoogaa waxaa moodaa in xoogaa heshiiska yarkan xoogaa yar dheeraan karaayo, maadaama laba shuruud uu ku xiran yahay, kuwaana Victor ay sugayaan, kuwaana ay rabaan in horta ciyaartooyda ay ka takhalusaan ama ciyaartooyda ay fasaxaan. Sheekada marka, saaxiibayaal, xiisaha laha waxay tahay ciyaartooydan hadda hortaala ka muuqato. Kaas xoogaa magaciisa waa dhibaaniyo, kaas ma xasuusta magaciisa, Dortmund markuu ogaay Mates ma laha ma aqaanay. Calaa taxaal, Mates kaas iyo Kai Havertz oo lagu daray Mason Mount oo lagu daray Noni Madueke, afartooda Chelsea waxaa leeyahay, saaxiibayaalow, lacag 200 oo milyan gaaraysa ee marka ay ka qabteen leeyahay, ama marka ay ka faa'iideen ama ay ku iibiyeen, yani marka la isku soo daro lacagaha ciyaartooyda ay ku iibiyeen. Markaa fiirsidaniyo lacag fiican waay. Chelsea suuq waa fahanta. Markaan haddii Chelsea lagu caan jiray wax la soo garatiin wax ma taraan. Chelsea hadda maanta fiiriya, Madueke lacagta lagu iibiyo fiir maanta, Mount waxaa lagu qiyaanay ninka ay leeyahay kooxda Manchester lagu qiyaanay. Inkastoo koox xoogaa uu fiicnaa kooxda Chelsea, haddana Jackson ay rabaan haddana inay cid ku qoyaanaan halkaasoo 200 oo milyan kamaysan faa'iidin. Xogtaa markale waxay leedahay Chelsea markaan waxay rabtaa inay Jackson ku iibiso lacag gaarayso 80 milyan ilaa iyo 100 milyan. Kooxda inta baxdo Chelsea u tagto oo Nicolas Jackson 70, 80 milyan iyo 100 milyan lacag waaweyn waabe, xitaa 60 milyan ciddi kasoo bixisa Jacksona. Kooxdaas waxaan ku sheegi karaa inay marka ay tahay koox sixiran oo waxba marka ay qabsan karin. Calaa taxaal, marka Chelsea waxay rabaan markay iibiyaan ninka ay leeyihiin Jackson, ma soo qaadan doonaan markaas ciyaartoy kale oo no nine ma soo qaadan rabaan, oo waxay soo qaadan doonaan ciyaartoy markaa garaba Garnacho iyo Rogers iyo Yildiz midkay dhahayn iyo ciyaartoydaas. Marka saaxiibayaalow, Ay rabaan Chelsea inay soo qaataan oo nonan kale Chelsea markaa ma soo qaadan rabaan oo ay haystaan ninkii ah marka saaxiibayaal Rodri. Ilaa hadda saaxiibayaal waa lala yaaban yahay Real wixii markaa Rodri ay ka rabaan. Xogtan waxay leedahay Rodri waa bartilmaameedka koowaad ee kooxda Real Madrid. Xabi Alonso ninkan waxaa leeyahay indhaa asaga ahayn maba laha ninkan, yacni asaga loo arkaa ma cid kale ma arkaa leeyahay ninkan ilaa Xabi Alonso. Maamulkan way ku taageersan yihiin. Florentino Perez wuxuu diyaar u yahay leeyahay lacag kasta ku bixayso in Rodri uu markaa uu ku bixiyo. Realna marka saaxiibayaalow waxay sugayaan kaliya hal fursad ee markaa u dhaqaaqaan ama kusoo qaadan karaan ninka ay leeyihiin Rodri. Shuruudaha marka waayahay meesha yaal saaxiibayaalow kaliya. Horta xogtan waxay leedahay Man City horta waa inay ogolaataa inuu baxo Rodri. Sidoo kale ogow, Rodri qandaraaskiisa wuxuu dhacaya ilaa iyo 2027-da. Arrin kale sii jirto ah, Real waxay rabtaa inay si fiican markaa u hubiso in Rodri dhaawacii soo gaara ee weynaa ACL-ka in horta si fiican ugu soo kabsaday. Haddii intaa laisku helo, Real waxaa laga yaabaa xitaa inay ka hor u dhaqaaqaan ninka ay Rodri, lacag fiican marka ay kusoo bixiyaan. Real waa ogtahay meeshay u dhaqaaqaan inta badanna waa kelibin keenaan, inkastoo hadda City uu Pep joogo ay og tahay in hadda ninka meesha uu ka soo tago. Haddana Real waxay leeyihiin Rodri, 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 asaga cida ahayn markaa ma aragnay marka ay leeyihiin. Kolley City ay iska diyaariya Rodri, inkastoo ciyaartoy kale oo badan ee liiska Real ay ku jiraan oo kale ah ninka ay leeyihiin hadda fiiri Enzo Fernandez oo kale ku jira, Alexis Mac Allister oo ku jira, adi ciyaartoy badan ee markaa ay rabaan, xitaa Nicolo Barella oo lahay ku jiro. Ninkii ahaa Garnacho saxbiyaalow markaa qiimo dhimisa markaa lagu sameeyey. Manchester waxay rabtaa in ciyaartoydan ay iibisartaa, haddii kalena wax macquul markaa ma noqonayso. Ninka marka hore waxaa lagu heli karay 70 milyan ilaa iyo 65 milyan inta u dhexeysa markaa lagu rabay, laakiin hadda Manchester way soo jilceen oo waxaa hadda leeyahay ciddi xitaa 45 milyan ilaa iyo 40 milyan ilaa iyo 50 milyan xitaa cidda keento marka waa la iibin doonaa Alejandro Garnacho. Ninkan saxbiyaal cunugan aa marna la iibin doonaa. Qof kasta oo Manchester taageer isma dhehinin, laakiin waqtigii iyo waayaha keenay iyo kibirkiisa yarkan halkaa maanta afriisiyey. Ninkii ahaa saxbiyaal David de Gea, bal u fiirsa jaceylku ninkan u qabo Manchester. Wuxuu leeyahay David de Gea: waxaa runtii ii imaaday dalabyo waaweyn oo dhanka iyo Ingiriiska markaa iiga imaanaya, laakiin ani ma rabin inaan runtii halka aado, mana rabin uu leeyahay koox kale oo Manchester ahayn inaan markaa ugu ciyaaro halkaa markaan joogo. Wuxuu leeyahay inaan halkaan ku faraxsanaa idin sheegaya, halkaa meel ahayn marabo intaan sii joogi doono marka uu leeyahay. Waa hadalka kooban uu ku hadlay ninka ay leeyihiin David de Gea waaye. De Gea saxbiyaalow kadib markuu ka tagay kooxda Manchester wuxuu shitay dhanka iyo Fiorentina, wuxuuna u ciyaaray qaab cajiiba ilaa marka dambe kooxda iyo maamulkooda ay ka heleen qandaraasna marka ay ka saxiixdeen. Halkaa marka De Gea ku haystaa waa markaan kulahay nolosha weliga ha ka niijabin, haddii meel aan laga rabin meel kale oo laga jecel yahay aa markaa heli doontaa. Sidoo kale David de Gea saxbiyaal wuxuu markaa uu leeyahay Messi waa ciyaartooy inaba aan caadi ahayn, waxa uu sameeyey runtii waxa aysan cidna kale sameyn karin, kartidiisa iyo tayadiisa waa la wada ark runtii. Taana wuxuu leeyahay hadalba markaa uma baahna ama hadal dambe markaa uma baahna uu leeyahay in Messi laga faalloodo. Dhan kaleeto saaxiibayaal, kooxda Manchester City waxay ugu noqdeen markaan sidii kooxda Arsenal oo kale markaa noqdeen oo ciila markaa igu dilayaan Manchester City. Aniga dad fara fududa idinku aqaan, maxaa boojadan? Waxaa ognaa Man City inay laba boos u baahan yihiin, goolhaye iyo right back. Hadda yarkan Tino ilaa hadda ka daba wareegayan. Yarkan wuxuu ciyaaray kooxda Newcastle, dambeed midig waaye. Waxay rabaan markaan inay soo qaataan. Xogtan hadda waxay leedahay 65 milyan markaan diyaarinayaan, serious markaan ka tahay, oo waxay rabaan inay markaan si dhaqso leh tiimka ay ku keenaan wiilka ay leeyihiin Tino. Laakiin saxbiyaalow 65 milyan sheegaysiin, 80 milyan ay ku rabtaa wiilkan ay leeyihiin kooxda Newcastle. Newcastle markaan waa soo dhigtay Newcastle markaan waxay rabaan ciyaartooyda inay iska haystaan rabaan, lacagna uma baahan raggaas aaminsananayo, sababtoo ah kibirkooda ujeedaa niyo. 80 milyan right back ah haddaaba 65 milyan ku heshay, alxamdulillah, dhawaa walantiin wallahi. Saxbiyaal, kubaddan ujeediin maalin dhana idin sharaxaya see kubaddan u diyaarsanaad le badbaadinta uu sameeyey Bano maal dhahaa see balaay u ahaad iyo Savio, xitaa Savio yaabe. Markaa saxbiyaal waxaa hadlaya Leonardo, wuxuu leeyahay ninkan ay leeyihiin Bano kadib kubadda uu ka badbaadiyay Savio markaa xanuun daran ah markaa soo gaaray uu leeyahay, waana wax sax waaye. Labada gacmood baa ninkan warniyo khatar waa saxbiyaal, waa la waawinaya, waa astuuraya, dhankan loo soo qaadanaya, gacan uu tan haddan taagaya, waa waawinaya, saano haddana u leexsanaya, hadday ugu mudan tahay shuud uu marka isleeyahay, haddana gacan kale la soo baxo. Waaya ani waxaan dhahay Yusuf Vano, Yusuf Vano maa lahaa, saddex gacan buu leeyahay is dhahay. Kubadda hadda waxaa laga yaabaa markaan ka hadlay iyo maalinka markaan ku sharaxay inaanan si fiican u fahmin laga yaaba, maadaama wax muuqaal aysan ahayn, laakiin muuqaalkan dib u soo daa waxaa leedahay Savio vs Bano bus ku qor TikTok, kadibna badbaadinta uu sameyna arag. Kadib markuu baxay markaa Luka Modric uu ku biiray kooxda AC Milano, Luka Modric kaliya tartan Club World Cup loo Real la joogo, wixii intaa ka dambeeyey waa la ogaa inuu dhanka Real, yani dhanka Emil inuu markaa ku biiri doono. Waxaa hadda la isweydiinayaa lambarka 10aad saxabayaal oo yaa qaadan doono. Kuwa waxay leeyihin waxaa qaadan karaa Arda Güler, sidoo kale kuwana waxay leeyihiin waxaa qaadan karaa Mbappe, inkastoo saxabayaal Mbappe ilaa hadda uusan lambarka codsanaa leeyahay, uu rabo inuu iska sii wato lambarkii sagaalaad. Haddana haddii cid la siin doono waxaa leeyahay waxaa macquula in Arda Güler uu qaato ama sidoo kaleba ninkan ay leeyihiin Mbappe uu qaato, sagaalkana markaa lagu wareejiyo wiilkii yaraa ee la yirahdo Gonzalo. Saa ina wax u dhacana laga yaabaa. Mbappe niyow lambar kasta asagoo kusoo baxaa. Ani lambarada ugu jeclaa kubadda cagta wallahi been kuma sheegayay, 9 oo kale waa jeclahay, waa soo xirtay. 7 waa jeclaa, waa soo xirtay. Diish waa jeclaa, waa soo xirtay. 11 waa soo xirtay. 7 jecel aa ka qabo bis, laba todoba oo kala jeedaan qaatay, 7 saana iyo 7 saana qaatay.
Maadaama markaa kooxda imaanaya lambar 7 hor loo sii watay. Waayahay, marka saxbiyaalow, ninkii ahaa Lineker wuxuu markaan uu ka hadlay, saxbiyaalow, Lamine Yamal uu markaa uu ka hadlaya. Yamal odayaasha waaweynaa xitaa waa ka qaylinayaan gaari. Markaan wuxuu leeyahay Lamine Yamal waa ciyaartooyga ugu wanaagsan kubadda cagta uu waqti xadirkan uu leeyahay. Weliba wuxuu hadda xigi doonaa uu leeyahay kadib marka laga soo laabto Maradona iyo Messi, asaga uu leeyahay markaa midka xiga ee booskooda markaa bedeli doona. Kooxda Manchester United, saxbiyaalow, khaasatan Ruben Amorim, waxaa leeyahay markaan wuxuu maamulka codsaday inay xoogga saaraan sidii kooxda ay ku keen lahayn goolhaye, maadaama uu dhaawacan yahay ninkan ay leeyihiin Onana. Onana markiisa horeba tuug uu ahaa. Hadda marka waxay rabaan inay soo qaataan Emiliano Martinez. Martinez nasanaya iyo wacalaya bis aad u rabaa kooxda Manchester United. Ruben Amorim, saxbiyaal, wuxuu rabaa inuu diyaarsado team markaa xoogan leh, wuxuuna rabaa inuu markaa isbeddel dhab ula imaado. Waxa ugu weyn, saxbiyaal, uu ka cararayo macalinkan wax kale ma ahan, waxaa waaye meesha had seasonkan uu ku dhamaystay iyo sida had seasonkan uu noqday kan soo aadan leh inuu noqdo. Mar ugu yaraan xataa wuxuu rabaa inuu markaa uu ka ficnaado. Cid markaa ka yeeli doonta malahano wixii cudurdaar ahaa seasonkan ay ahaayeen. Kan soo aadan leh haddii la arko inuusan waxba toosin karaynin, in kooxda ay isbedelaynin, asagoo kooxda loo kala waxoogaa ciyaartooy loo keen, haddana haddii kooxda ay noqoto jugjug meeshaada joog, Ruben Amorim waa laga takhalusi doonaa markaa. Oo haddana sidii caadada ahaydba haddana Manchester macalin kale markaa doonan doonaan. Manchester meeqa macalin la maraysiin? Ilaa iyo goormee macalin wadaysiin? Macalin, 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 hal macalin iska aamina. Okay, ninkan hadda waa ogaadan Sporting markuu hayay siday kooxda balaayo u ahayd. Nin Manchester meel habaaran waa. Haddii macalin imaado waa lagu damaa, hadduu ciyaartooy imaado waa damaa. Meel kasta waxaaba qof kastoo imaada halkaas cabeelow boojo marka ku noqdo. Xitaa haddii qof taageero caadi uu taageera Manchester, xanuun uu ka qaada. So marka waan arki doonaa koley waxa marka ay samayn doonaa kooxda Manchester United. Hadda waxaan marka soo gaarnay meesha ugu xiisaha badan leh ee muuqaalkeena ahaad, saaxiibayaal, soo gaarnay. Kooxdan Frankfurt koox ma ahan. Kooxdan Frankfurt kooxii bar waaye. Waxay taqaanaa sidii loogu bariisay suuqa ilmahay ka biistaanbo. Takhasuska ee suuqu leeyihin waxaas leedahay shahaado PhD may ka wataan. Maxay sameynaa marka? Waayahay, Kolo Muani ee waxay kusoo qaateen lacag la'aan, waxay ka bixiyeen lacag gaariso 85 milyan. Waa lacag 90 milyan u dhow waay. 85 milyan lacag ay faa'iideen. Haye, Cumar Marmoush ay kusoo qaateen free, waxay ka bixiyeen 75 milyan, lacag faa'iide ee waa 75 milyan. Haye, waxay soo baxeen 16 milyan ay qaateen. PSG waxay kasoo qaateen Hugaan hadda Liverpool looga gaday oo 16 milyan ay kasoo bixiyeen, waxay ku iibiyeen 95 milyan ay ku iibiyeen. Nin warkan salana u saaray waa ka dambeeya Frankfurt. Waxaan dhan Monaco iyo Dortmund iyo Benta leeyahay. Kadib Frankfurt marka indheyga aan ku arkay waa koox dhammeys suuqa waaye. Haddana waa baxayaan, halku ciyaartoy kale soo qaadayaan, 100 milyan ka faa'iideen. Haddana 85 milyan oo faa'iido bis ah, xitaa suuqlada ma sameeyaane. Abaaw abaaw, calaa taxal saxbiyaalow, Frankfurt waa koox aan la cajab waaye, inamana markaa caadi ahayn. Asxaabteeda qaaliga ah, aad iyo aad dhamaadsantihiin. Waxaan jeclaa isla markaana muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu Allah wadila ka raali noqdo, haddii markaadan muuqaalka wili like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Ani loowin barteena YouTube-keena subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Dhamaadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beel.